Xaflad lagu taageerayay 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka ee UK iyo sidoo kale ururka Daadihiye Community oo iyaguna ku yaala magaalada London. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo halkaa khudbad ka jeediyey uguna hambaliyeeyey haweenka Soomaaliyeed maalinta 8da Maarso. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Waxtarka dumarka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, dumarka Soomaaliyeed maanta annaga waxay noo tahay farxad gaar ah. Waad ogtihiin, wiilka hooyaa dhasha, hooyaa barbaarisa, hooyo ayaa waxbarta. Waad ogtihiin, cunuga yarka ah markuu habeenku ooyo waxa u kaca waa hooyo, waxa u diirnaxa waa hooyo. Marka waxaan leenahay, hooyoy la'aanta, hooyoy la'aanta yaa adduunyadu maba jiri lahaynba. Si gaar ah walaashay Dahaba Dowlo, doctooraysadayna qaaliga ah oo 20 sano ka hor communitygan quruxda badan ee Daadihiya Community noo furtay, mar walbana u taagneeday sida ay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka haysata dalka UK, gaar ahaan London.
Maanta waa maalin weyn, waa 8dii Maarso. Xafladan waxaa mahadda iska leh ururka Daadihiye oo noo soo abaabulay xafladan quruxda badan oo caawa noo diyaariyey inaan ku kulanno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo Maarsa caawa maalinteedii ka horreysay, Maarsadii ka horreysay waxay ahayd maalin aad iyo aad u dhiban ee murugo badan ee abaar ummadda Soomaaliyeed gees walbaba ee ka saamaysay. Ma dabaaldegaynina, waan ducaynaynay.
Dhibka meesha hadda naga haysto waa youthka. Meel kastoo waa la socotiin. Ilmaha intii hooyooyinkooda ilmahoodii u wanaagsan yihiinna oo guryaha ku heestaan, it's not like because annaga kuweena way noo nabad qabaan, way fiican yihiin, wiilkayga ama gabadhay iskoole ii aadaan, jaamacada ii aadaan maaha. Marka hooyo kale Soomaaliya dhibaato haysato, annaka dhan wayna saameynaysaa dhibaatada.
Dhulka waxaa la yidhaahdaa dhulka hooyo ayaa la yidhaahdaa. Mar haddaanu dhulka leenahay, macnaheedu dee wax kaloo aad noogu diidaanba meesha ma taallo. Marka waa dhulkii hooyo, afkii hooyo. Marka maalin qiimo badan bay ahaan jirtay markii aan yaraa.
Waan idinku habalaynaa habeen maalintiinii, maalinteennii, maalinteennii dhammaanteen. Waa maalintii haweenka, 8da Maarso. Waxaa leedahay hambalya, waa mudan tihiin.
Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah in aan qabanqaabinno maalintii haweenka, International Women's Day. Waa maalin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Sidaad u jeediin, maxay ahayd, dad kala duwan ayaa jooga kaamarada gadaasheeda xataa oo aan Soomaali ahayn. Taasna waxay na tusinaysaa inay haweenku meel kastoo ay joogaan ay unity yihiin.
Run ahaantii, haweenka gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka hadday dadaalaan wax badan ayay qaban karaan. Wax badan way qabteen oo loo begay. Muxuu ahay, wax badan oo hadda dhimanna waa qaban karaan, oo ay ugu horeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maalinta 8da Maarso ayaa waxaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka. Sidoo kale Soomaalida ayaa dhankooda uga dabaaldega maalinta 8da Maarso. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.